Arkayga Fiicantii?
Maxaa haysaa saaxib? Alxamdulilah saaxib.
Masha Allah.
Masha Allah saaxib, waxaan ku yidhi xaggeed ka dhacay beryahan?
Wallahi saaxiib waan joogune.
Ay carustii waxaan ku macaanaydaa un baad haysaa, waxaan ku yidhi weligu waaybe.
Nimcadii baan hoos u dhuuqayaa dee.
Ya.
Wad waalantay.
Waxaan ku yidhi dee soo habiyun maaha oo dee la wadigaa guursaday. Waxaan maqlaa qofku markuu guursado, ninku markuu guursado markaasaa laga kala degaayo. Dee waxaan ku yidhi dhulkaa lagu dhigay Soomaaliya.
Waa runtaaniyo, xitaa maanta saa u guursatid ayaad qurxaysanaysaa. Calool soo dhacaysa.
Calool marka waa soo turtay.
Ya weli ma yeelanaya.
Sababtood ka haystaa.
Waa 4 casho weli ma yeelan caloole.
7 cishoo kale haddii lagugu sii daro maarata foosta wallahi kaa soo dhacaysa, adoo calool baad ka hadlaysaa.
Ma foosto dhan? Imaad xishoonay bal waayi adigu warkaa kale.
Wallahi alxamdulilah saaxiibe, ka waran daay miyaanad la dhacayn? Waxaan ku yidhi aanad ya meel wanaagsan hawsha marayn de.
Niyo wallah waa iska nimacaysanaya, laakiin niyo dhibaato yar baa jirta.
Ay, maxay dhibaatada jirtaa niyo?
Niyo dhibaato
Farxad baan uga halkan farxad iyo xasuusino dhibaatada nala soo buuxaan.
Problem yar, dhibaato yar baa jirta.
Haye.
Iyo waxaa jirta xaafadii magaalada niga islaantii geeyey. Deetana waxay isku yara kacsan yihiin, sare qabsadeenba hooyadii iyo walaashay. Marka iyadana waxay leedahay iga gaxeeya, mid lama noolaanayo. Iyo dhibaatada yar bay haysa.
Waa heedha niyow saaxiib, mid waananta oo yaa ku yidhi niyow xaafadiina geeya? Yaa dee saaxib, waxaan waa dumar, ma garanaysaa, way isu muuqanayaan, ma garanaysaa, waa la kala ilaaliyaa. Markaa dee waxaan islahaaba anigu guri shan qola iyo waxbuu kareenaya inantoo, waxaan ku yidhi dee meel caadiyuu dejinayaa, daan usmanayn xaafadeedii buu la aadaya, wax ma alaaba meenaynan ahayn, dumar weeyaan. Waxaan saaxib waa la kala ilaaliyaa kowdhe. Markaa dee waad ku khaldan tahay saaxib inaad hooyada ayuu geysitee iyo dee walaasha.
Warmad waalantay.
Haa saaxib.
Waxaan dumashada waxaa igu maqshintay shanta qol iyo waxaad ka sheekeynaysaa waxa iyadaa dan igu qabta haddii hooyadii iyo walaashii la noolaan karin, iyadaa dee iska baxaysa, iska tegaysaa, sax garato maa saaxiib? Markaa dumashada waxaa igu maqshintay shan qol iyo waxaa dhibaatadan ka cararaya taas ahba suu dee meher iyo waxaa kama bixiyan haddaan shan qol u korinaya. Markaa saaxiib waxaa dumashada igu maqshintay niyo.
Saaxib, waxaan ku yidhi sidaa maaha, sidaa ka daayo. Niyo waxaanu nahay dad dhaqan iyo dee ma garanaysaa, dad dhaqan baynu leenahay saaxib, soo jireyna, ma garanaysaa. Dee dumarka saaxib waad garanaysaa, waxa laga bixin jiray dee 100 geela iyo qori iyo fardo iyo wax dee adigu qiimaa loo yeeli jiro dumarka. Niyo dee dumarkuna saaxib qiimaynayo agteena ka leeyihiin, soo kumaad garan. Markaa dee saaxib ka daa sidaasoo wixii qiimo loo yeelunbaa qiime yeesha saaxib. Ya maanta mobilkayga haddaan qiimo u yeelo dee qiimo yeelanayaa, waxaan qiimo loo yeelin qiimo ma yeesha. Markaa saaxib inanta ka daa sidaasoo, haddii aana saaxib inanta guri gaaraad geyn karayn oo ay keligeed ku noolaato dee aadna la noolaatid aanad geyn karayn, dee inaad argacli ka daa gooyado, dee inanta iska fasax.
Ta saaxiib midaan kuu sheego, 100kan geel iyo faraskan aad ka sheekeynayso waa dhaqankii hore. Imika waa lasa guursadaa un, hadhowna waxa la dejiyaa buul yar iyo meeshay aad karaysaba waa la dejiyaa. Saaxib aan mid ku sheego, nin walba waa halka laga helo. Marka hablahan yaryar iminka jiraana way kugu eegayaan, waxay ku oranayaan corona igu tum, intaasoo mehera iga bixi, toddoba baxa meelaha igee. Marka habluhu way kugu eegayaan. Mar haddii kulegdaana kaama kacayaan. Hablahaas ku jilcin ya oo taadaa ku soco oo waxa ku idhi meher xad oo waxa ku idhi guriga hooyadaa gee, taladaa iga qaado saaxib.
Waar saaxib, maad sidan ka daysid niyow? War waxaan walaal waa qof dumara kowdhe oo walaashaay oo kale, way kuu dhaxday, way kula dhalatay, way ku dhashay, waad dhali doontaa kowdhe. Markaa walaal gacli ka daa sidanoo inanta ka kaxee niyow xaafadiina oo meel gaar, guri gaar oo aad labadiinu leedihiin deji oo ka dhex kaxee walaal. Waxaan waa walaashaay oo kale, waa caar, ka daa saaxib, sidaas lama ammaanay niyow.
Anigo haddaba buuq iga daayo, kafeegaagana iska cabo. Haddii dan ku qabto hooyadee walaasha la noolaanaysaa, haddii diidana guriga hooyadaa ku noqoto. Mad waa la tiniyo.
Dee waa waajibkeeda, iyadaa markii hore dee meherxad kuu soo raacday. Dee bal wayna eegnaa meesha dee idinkala soo dhacdo, ilaa iyadaa is qiimo tirtay oo waxaan kuri markii horeba qiimo isu yeeli weyde. Wayna eegnaa walaal meesha bal idinkala soo dhacdo.
Waay waay.
Yaa.
Waa sax, anaa xalinaya xalkeeda, anaa garanaya, aniga igu daa, anaa dhammaynaya.
Haye waay sax, haye waay.
أهلا أهلا حبيبي.
Iyo waran?
Khayr, ma fiican tahay?
Maxaad haysaa?
Maasha Allah.
Aad iyo aad.
Xaaladda ka sheekee.
Wallahi way fiican yihiin.
Alxamdulilah.
Maasha Allah.
Hay.
Warkaaga?
Walaahi happy wey.
Xabiib, aniga kulahaa guri baan noo soo karinayaa.
Hay, ma soo karaysay?
May wallaahi, oo dee way suurtageli weyday.
Maxaa dhacay?
Xabiib, shaqo yar baan sugayo, shaqadii baa dib iiga dhacday.
Hay.
Markaa waxaan doonayaa inaan gurigan iska joogtid.
Iska joogtida?
Ah.
Ma joogayo gurigaana.
Maxaa dhacay, xabiibi?
Muxuu sameeyaan? Ma joogi karo guriga, meel inoo rar.
Horta xabiibi, midaan kuu sheego, hooyadey hooyadaayoo kale.
Hay.
Hadday ku canaanato dee iminka, haddii hooyadaadii ku canaanato, guriga maad ka carari lahayd?
Maya, hooyo iyo carruurteed toona ma taagna meesha, kowdhe.
Hee.
Iyo waalid waalid ma taagna.
Hee.
Soo maad garanin? Anigu waan u dul qaadan karaa hooyo oo dhib male taasi, laakiin wixii xadka ka baxsanaa guumaysiga dee uma dul qaadan karo walaal.
Hee.
Sida aniga gidaarada maydh, reeraha usoo shaqee la yidhaahdaa.
Horta xabiibi, khalad u dhacay.
Hay.
Laakiin anaa dhamaynaya. Walaash horta hooyaday waa hooyadayo kale, laakiin walaashay bay noqotay. Walaashaan ayaan heshiisinaya. Shaqaday noqotay, guriga adiga keligaa ka shaqaymaysid.
Haye.
Jilowd baan nii sameynaya adiga iyo walaashay.
Haye.
Maalin iyadaa shaqaynaysa, maalin adaa shaqaynaya.
Waan gartay.
Hadda kadib shaqada saasaad u qaybsanaysaan xabiibi. Wax isku dhacana ima maayo, wax iskaga hor timaadaanba ima mayso.
Okay, insha Allah, haye.
Ya.
Waayahay.
Hooyana wax dhaadhaca kulama imanayso, anaa la hadlaya, heshiisiinaya arrintaa xabiibi, anaa dhamaynaya, laakiin waxaan kaa codsanayna gurigiisa joogtid.
Haddii aad intaa dhammaynayso waa okay, waan joogayaa.
Hay qalo, inta maasanta.
Okay, adiga.
Ayo oyo.
Hee.
Aago.
Hee.
Dib u hibaaqmeeday.
Waa tan.
Adna kaa hibaaqay.
Ha.
Hooyo, waxaan maqlay gabadhaydeen maanta dhawa isdagaasheen.
Haye, war waxba laisma dagaalmiya kuri waxa.
Wax horta khalad ku dhaca.
Haye.
Wixii hore ka kaalay.
Haye.
Waxaan doonaya hooyo inay gabadheeda heshiisaan.
Haye.
Oo dee arrinta halka ku dhameeyo.
Haye, marka hore waxba laiskuma haynin.
Hooyo, horta midaan kuu sheego.
Haye.
Gurigooda og tahay.
Haye.
Intaasoo kun oo dollar ayaa ku baxa.
Haye.
Markaa Ilaahay hadduu ii dhib yareeyo, bilaash igu soo geliyey.
Intaasoo kun oo dollar ilaah waxaa ku jirta sharaftaa ku jirta intaasoo kun oo dollare.
Hooyo, sharafta waxa ka baxa.
Oo se halka sharafta oo laga baxayaa imkana.
Oo sharaftan iska daa.
Haye.
Inantan bilaash bay igu soo gashay.
Haye.
Waxay iga jirin hadee nimcadan Ilaahay siiyey.
Haye.
Markaa hooyo, waxaan doonayaa gabadha inaad iska heshiisaan.
Haye.
Adna aad ka dhaafto dhibaatada.
War gabadhaada shaqada diidanta, shaqada waxaan hayn bal igu qabsaday ku tiri.
Horta shaqada jilwad baan sameeyey.
Haye.
Maalina Hibaaq baa shaqaynaysaa.
Haye.
Maalina iyadaa shaqaynaysaa.
Haye.
Jilwadka waxaad inaad ku dhaqataan.
Haye.
Markaa hooyo, adna hooyaday macaan baa tahay.
Haye.
Iyada soo raaci maayeen. Waxaan doonayaa inaad gabadheeda heshiisaan oo aad ii daysaan.
War waa caadi hadday gabadhu shaqadii ogashahay. Dee waa caadi, maalinkeeda shaqaysa. Marka hore la shaqadun bay diidanayday. Hibaaqna maalinkeeda waa shaqaysan, adna naay maalinkaaga shaqa may maqlaysaa? Maalinkaaga waa inaad shaqayso. Iyana maalinkeeda way shaqaynaysaa gabadhiina.
Waa sax.
Soo maad sheegin?
Haa,
Way shaqaynaysaa iyana maalinkeeda hadii la hayidha. Awal baana waxba maana dee shaqadun baa la isku hayay. Hadday shaqaynaysaa iska joogto wataasa gurigeeda. Ha iska shaqaysa, iska joogto gurigeeda. Ya khayr baan idiin soo rajaynaya.
Hayo, dhegeyso walaal. Gabadhaydana maalin ba shaqaynaysaa, adna maalin ba shaqaynaysaa.
Haye, waa caadi, waan ogolahay walaal.
Markaa walaal, waa dumeeshadaya ixtiraam.
Haye walaal, haye.
Yaa haylo.
Haye. Wixii aad jeceshahay anna waan kula jecelahay, iyadana amaan waa naga helaysaa. Haddii shaqadeeda maalinteeda qabsanayso, anna maalinteeda waan shaqaysanaya, maxay diiday?
Hayo walaal, qaadan macsanta. Saasay noo baran insha Allah.
Haddii Ilaahay dhahay. Wagare wagar wuxuu ku leeyahay ii amaan siiyo maalintaada shaqee. Xabad baana shaqeyn oo tii waqjaariga hadii kuu shaqeynaysay, iyadaa shaqeynaysa, iyadoo soo guursaday. Axay iyadaa maxaan ku dhahay maalin shaqee naagtana koolkoolinaya. Hibaaqintii hore kusoo haysay oy dharka u maydhay, cuntada u diyaari, hadda iyadaa u shaqeynaysa. Wallahi 50 shilin baana qaban bak.
Allah, amaani talow guriga ka shaqaynaysa waba isdhex yaalaaye, sugaan u taga bal. Walaal Hibaaq.
Ah.
Oo maanta maxaa dhacay? Maanta guriga is dhex yaalaaye, adigaa maanta shaqada lahaaye.
Yaa kulanka hore baa ka shaqeynaysa?
Anuu shalay miyaanan shaqada lahayn?
Naa wax ma kuu sheegaa? Soo hore kuguma sheegin, kumana odhan boqorada gurigaan anigu.
Dee walaala maye, waxaa wati lasoo dhaafo, waa ka walaalkaa shaqada inoo kala sameeyey.
Naa dhegeyso, inan kale soo daba carto wuxuu kuugu sheekeeyey aniga haysoo maqline. Horaa kuugu sheegay, waxaan ku uri halkaasaan anagu fadhiisanaya baan ku uri internetkaygaan isticmaalaya, iminkana carab sharaab iyo waxaan cunay ii keen. Horaa kuugu sheeg, waxaan ku uri anigu boqorada gurigaan ahay, xabad baanan qabanay. Hadduu ku iraado guriga baa ka shaqaynaysa, maruumaad iska moodaysa adigu? Adaa guriga lagu soo guursanaa saa ugu shaqaysa baan ku uri meel kastaa saa ku inadaysa weeye adiga.
Sida inagu dhaqanto laga fiican yahay maogtay, sida inagu dhaqanto laga fiican yahay baaqay.
Simax anigu nahoda dhegahaagu ma kuwa wax maqla maaha.
Hay.
Horaa kuugu sheegay, waxaan ku anigu boqorta gurigaan xabad ma qabanayo. Maxaa kugu dhacay? Anigu halkaasaan fadhiya baan kuri intaad dhaqaaqdo garim soo qad lagu hayay maray.
Kaale maanada leeda lagu agriin mara maadoontaad leed moodinaa.
Lamanaag sharaf laad ismoodaysa bilaa sharafta imaada oga dhaqso lugaha garim mari baan kuri.
Maanada leed lugaha green.
Nayaad ku dhufanaysa ma. Allah hooyo soo gaar hooyo dhawaadhisa waa.
Allah Allah, bal joog, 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 bal hooyo nama, bal joog, naa bal istaag, bal walaal, bal bal walaal joog, bal walaal joog, naa joog.
Maanada
Hooyo, bal hooyo joog, bal bax, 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 bal.
Waxa baa leeyahay, waxa baa naagteeda baa guriga u saaray.
Bal hooyo bax bal. Na maxaad samaysay? Bal sheeg, maxaad samaysay?
Maanada maxaa samaysay?
Hooyadii walaashaa wada dagaalamaysaa.
Maanada hooyada walaashooda dagaalamaysa, way dilan, way suuka tageen, hooyada walaashaa ma nooliye.
Guriga iga bax, bax.
Anaad leeda bax.
Baxaaye.
Maanada leeda bax.
Idhaaf guriga, idhaaf. Hooyadii walaashii guriga la dagaalam.
Maana hooyada walaashaa la dagaalamay? Hooyada walaashaa iyaga iyaga suuka tegay.
Waalid caasi baad tahay. Saacadda laga bilo guriga iga bax.
Anaad leeda bax soo maaha?
Baxaaye.
Anaad guriga iga baxi leedahay, waan kaaga baxaya.
Guriga hooyadaa tag.
Okay, markaan hooyada iyo reerkayga kaaga imin, aan aabbaha iyo hooyadii baadii kaaga soo ga, aan dadka kaa soo raacay, hablaha qayrkii si sharaf loo soo doonaa, si sharaf loo gurigooda looga soo kaxaysta, waan iska kaa soo raacay, bilaash baan kugu soo raacay. Waa abaalkay maanta inay tiraahdo bax. Waan kuu dhaafayaa guriga, nabadgelyo. Hooyada iyo walaashaa ayaad iga raacday soo maaha? Waayahay, waan ku salaamay iminka.
Amooyadaa naga bax. Waxaasoo kalena soo guursananayo ka hor saqajaamada dib baa igu soo noqon.